Hallo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seeti walaala, ma fiicantihiin? Soo dhawaada. Haddaad nagu cusubta channelka, like iyo subscribe noo saar. Haddaa hare noola joogtana, aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaa noo wadaa qiso. Qisadaas waxaa ku dhacday wiil Axmed la yidhaahdo. Magacaygu waa Axmed. Magacaygu waa Axmed. Waxaan ahaa wiil shaqaysta, usra fiican baan kasoo jeeday, waan shaqaysan jiray. Jaamacad markaan dhameeyey, shaqa ayaan helay. Shaqadayda anoo ka shaqaysta ayaan waxaa isbaranay gabadh Miira la yidhaahdo. Xidhiidh dheer kadib waanu ismehersanay, guurkeygii ayaa dhacay, waanu ismehersanay, laakiin maanaan aqalgelin. Maalin walba markaan kulanno waxaan qorshaysan jirnay noloshayada iyo qorshe qurux badan ayaanu qorshaysan jirnay. Waxaanu ku noolay nolol qurux badan. Maalin maalmaha kamida, qadarta Rabbina qorshe kale ayay wadatay, annagana qorshe aan caadi ahayn ayaa noo socday oo fiican oo noloshayada kamid ah. Maalin maalmaha kamida Miira ayaa xanuunsatay, dhakhtarka ayaa la geeyey, kadibna waxaa laga helay xanuun aan dawo lahayn. Masiibo ayaa dhacday, halkiiba warwar iyo xanuunna soo wajahay. Markii ay xanuunsatay ee dhakhtarkii la geeyey, dhakhtarkii markii ugu yidhi way xanuunsanaysaa gabadhani, dawana ma laha xanuunkani, ee uu sidaa igu ee dhiigeedii la baadhay. Haddana dhakhtar kale ayaan geeyey, waayo dhakhtarkii waa rumaysan waayey. Dhakhtarkina sidiis leeg buu igu yidhi. Aakhirka wuxuu igu yidhi dawada waa layska siin, laakiin dawadan aakhirka xanuunkan isagaa nafta dhaafinaya gabadhan. Sidii baanay noqotay, waayo waxaan ogaaday in qadarta Rabbi aan marraba la baajin karin. Wax kastoo aad qorshaysatidna in qadarta Rabbi kasoo horeyso. Aniga qorshihii watay aan watay iyo iyada keedii aan wadanay, waxa soo hormaray kii Ilaahay. Markastana adduunyadu wadku kuma sugaayo. Haddaad is leedahay wadku ku sugaya, kuma sugaayo. Adigu qorshaad leedahay, Ilaahayna qadartiisu qorshe ayay leedahay oo u go-an. Walaa ta'aakharu walaa taqadam. Maalintii Ilaahay ugu talagalay ayaanu soo degdegayaa. Wax kastoo aad adigu hormarsatay oo aas leedahay adigu aad gaadhidna, waxaa kasoo horeynaya qadarta Rabbi. Haddii Ilaahay kuugu talagalay inaad gaadhidna, waad gaadhaysaa. Haddaan Ilaahay kuugu talagalina, sidiiba ayaad ku waayaysaa. Sidii baan ku waayay gabadhii aan jeclaa, buu yidhi, aan mustaqbalka qorsheynin. Sidii baan ku waayay, sidii baana Ilaahay ugu naxariistay. Noloshayduna waxay gashay inaan dib usoo bilaabo nolol kale cusub aan bilaabo ayaan galay. Shaqadiina sidii baan ku waayay, waayo shaqada waxaan kaga mashquulayba xanuunkeedii, iyada ayaan ku mashquulay. Markay aada u xanuunsatay, shaqadii waan istikhaaradii baan iska gudbiyey. Sidii baan bilaa shaqo ku ahaa. Haddana shaqo kale ayaan raadsaday. Markii ay geeriyootay aan dhowr bilood kasoo wareegay ee qofkii aan jeclaa qalbigayga ka goy waayey, beryo dhan aan guriga fadhiyay, haddana dib baan shaqo u raadiyey. Shaqo Ilaahay waa siiyey, halkii baan nolol kale ka bilaabay. Ilaa hadda waxba maan guursan, laakiin waxaan rajeynayaa inay noloshayda kale iisii hagaagto. Sidiiba inankii nolol kale cusub ku waayay. Mar kastaba waxaan ku tashananaa, tan waxayna tusaa mar walba qadarta Ilaahay inay kasoo horeyso waxaad adigu is leedahay. Wax kastoo aad adigu is leedahay aada harumar samaysay, aad halkaa gaadhid, aada halkaa doonayso gaadhid, hara u soco, waxaa sameeye. Wax kasta waxaa kasoo horeeya qadarta Ilaahay. Haddaad doonto ma gaadhaysid, haddaad doonto waad gaadhaysaa, laakiin mar walba waxaa fiican qofku inaanu ku fekerin waad dhimanaysaa, waxaan iska daa, waxaan qaban, waad noolaanaysaa, waxaan sii wad. Yacni inaad dhimanaysona ku feker, xayaadka adduunyada iyo xayaadka aakhiro labadaba isku wad. Saasaa la rabaa qofku inuu labadaba isku wado, inuu dhimanayana inuu ku talagalo oo uu isu diyaariyo Ilaahay agtiisa inuu khayr kala kulmo, iyo inuu gurigiisa runtaa hagaajisto, iyo inuu adduunkana uu ka shaqaysto. Oo adduunkana wixii Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay kuma odhan intaad tukatid oo cibaadaysatid seexo, shaqayso. Ilaahay wuxuu ku shaqayso oo cibaadayso oo Qur-aankaaga akhriso, wax kasta oo qabsan kartidna qabso, adduunyada iyo aakhiro labadaba u shaqaysto. Ilaahay tawfiiqdeena waafajiyo insha Allah dhammaantiinba. Aad baan idiin salaamayaa. Like, subscribe noo saara channelka. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.